Daawadahayga, soo dhawow, Ramadaan mubaarak. Muuqaalka ama challenge u dambeeya aan idinla wadaago waxaan ku weydiiyey su-aal, taasoo ahayd in muuqaalada Ramadaanka aan keliya inkaga dhiga challenges iyo inaan kusoo kordhiyo barnaamij aan uga hadlayo juquraafiga, kaasoo aan diiradda ku saarayo wadamo aad iyo aad u fara badan iyo qaarado. Daawadahayga, waxaa la yaab leh asxaabteyda badankood waxay doorteen inaan la wadaago muuqaalo ku saabsan juquraafiga, halka qaar kaleeto ayagana aad u fara badan ee doorteen inaan la wadaago challenges. Haddaba ugu daawada, labada barnaamij buu idinla wadaagi doonaa, oo weliba waxaan kula wadaagi doonaa sida ugu macquulsan aan anigana awoodi karo. Maanta waxaan rabaa daawadayga inaan kula wadaago mowduuca aniga ahaan muhiim oo arkay, oona ku saabsan juquraafiga, aana hubay inaad dhammaantiina ka wada heli doontaan. Waxaana diiradda ku saari doonaa oo kuugu falanqeyn doonaa dhulka khayraadka dabiiciga, dahabka iyo dhaymanka, oona ah qaaradeena Afrika. Ogow daawadayga, qaaradahoo dhan waa kasoo falanqeyn doonaa, oo mid walboo kamid waxaan usoo sameyn doonaa hal mowduuc. Kadib markaa dhammeena toddobada qaaradood, waxaan u gudbi doonaa wadamada, anigoo weliba tixgelin doona wadanka aad soo dalbatiin inaan soo sameeyo. Daawadayga, qaaradaha toddobada aan mid walbo kamidana mowduuc gooniya ka sameyn doono waxay kala yihiin qaaradeena Afrika, Aasiya, Yurub, Waqooyiga America iyo Koonfurta America, iyo labada qaaradoo u dambeysa oo kale ah Australia iyo Antarctica. Saan kala hore kuu sheegana daawadayga, muuqaalkan waxaa si qaas ugu falanqeyn doonaa qaaradeena Afrika. Waxaan kuu ballan qaadaa daawadayga, warbixintan markaa dhammaysatay inaa wax un ka faa'iidi doonto, ee isku day ilaa iyo dhammaadka muuqaalka inaa ila gaarto. Ugu horeyn daawadayga, qaaradeena Afrika waa qaaradda labaad ee adduunka ugu weyn uguna dadka badan marka laga soo tago ama laga reeba qaaradda Aasiya, waxayna qaaradeena Afrika dhul ahaan ku fadhisaa 30.3 milyan kilomitr squaran oo ay ku jiraan jasiiradaha ku hareereysan. Ogow daawadayga, qaaradda Afrika waxay dabooshaa 20% badka caalamka. Dhanka kalena, dadka ku nool Afrika qiyaastii waxaa lagu sheegay tiradooda inay tahay 1.4 bilyan, oo ah qiimeynta u dambeysay ee la sameeyey 2021-ka, taasoo ka dhigan in 18% ka yihiin dadweynaha caalamka. Ogow daawadayga, qaaradeena Afrika waa qaaradda ugu qanisan adduunyada marka la eega kheyraadka ku dahan dusheeda. Dadka ku nool qaaradeena Afrikana oo kor u dhaafaya 1.4 bilyan waxay ku hadlaan luqado aad iyo aad u fara badan, waxayna luqadahaas ka badan yihiin 2500 oo luqadood. Kuwa uga caansan luqadahaasna waxaa kamid ah Carabiga, Hoosaaga iyo Sawaaxiliga. Waxyaabaha ee Afrika aadka caanka ugu tahay daawadayga waxaa kamid ah xayawaanaadka duurjooga sida liibaaxa, maroodiga, dameer farowga iyo xayawaano kaloo ayagana aad iyo aad u fara badan, iyadoo weliba qaaradeena ee leedahay in ka badan 60 beerood oo ah kuwa xayawaanaadka lagu xanaaneeyo. Marka la eega badaha laga heli kara qaaradeena Afrika, waxaa ugu waaweyn badaha kale ah Badweynta Hindiya, Badda Cas, Atlantic Ocean iyo Mediterranean Sea. Dhanka kalena, markaa eegna webiyaasha ugu dhaadheer ee mara qaaradeena Afrika, waxaa ka mid ah webiga Niil oo ku jira kaalinta koowaad iyo Congo River iyo Nigeria River. Waxaa kaloo daawadiga marnaba la dafiri karin harooyinka waaweyn ee leedahay qaaradeena Afrika. Waxaana uga caansan harada Victoria oo si wadajira u wada marta wadamada kale ah Tanzania, Uganda iyo Kenya. Ogow daawadiga, qaaradeena Afrika waxay leedahay buuro aad iyo aad caan u ah, waxaana kamid a buurahaas Kilimanjaro oo ku taalo wadanka Tanzania. Waxaa rajeeyaa daawadiga inaad si fiican igula fahantay xogaha aas-aasiga ee waajibka tahay qof walba oo Soomaali Afrikaan ah inuu ka barto qaaradiisa. Daawadiga, qaaradeena Afrika waxay ka kooban tahay 54 dal oo si sax loo aqoonsan yahay ama madax bannaan, waxaana qaaradeena Afrika inta dal ay ka kooban tahay loo qeybiyaa ilaa shan gobol hoosaad oo kale ah Galbeedka Afrika, Koonfurta Afrika, Afrikada Dhexe, Waqooyiga Afrika iyo Bariga Afrika. Haddii aan ka bilaabo Waqooyiga Afrika, waxay ka kooban yihiin ilaa iyo lix wadan oo kale ah Algeria, Egypt, Libya, Suudan, Morocco iyo Tunisia. Daawadiga, tirada dadka ku nool Waqooyiga Afrika waxay kor u dhaafayaan 249 milyan oo qof, waxaana ugu dad badan Waqooyiga Afrika dalka Masar oo dadkiisa kor u dhaafayaan 100 milyan oo qof. Daawadayga, haddaan u gudbo Bariga Afrika, waa ilaa 18 dal oo si sax loo wada aqoonsan yahay dhammaantooda. Bariga Afrika dadka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafayaan 455 milyan oo qof. Ogowna daawada, waa meesha rasmiga uu dalkeena Soomaaliya ka dhaco qaaradda Afrika. Bariga Afrikana wadamada ugu waaweyn waxaa ka mid a Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Burundi, Mozambique, Malawi iyo wadamo kaloo ayagana aad iyo aad u fara badan. Daawadayga, dalka ugu dadka badan Bariga Afrika waa Etoobiya oo kor u dhaafaysa in ka badan 120 milyan oo qof. Dhanka kalena, dalka ugu dadka yar Bariga Afrika waa jasiiradda Seychelles oo keliya dadkooda gaarayaan 98,000. Jasiiraddan Seychellesna waa jasiiradda ugu qanisan qaaradda Afrika oo waxay martigelisaa dalxiisayaal aad iyo aad u fara badan sanad walbo. Haddaan u gudba daawadayga, Galbeedka Afrika wuxuu ka kooban yahay asagana ilaa iyo 16 dal, waxaana Galbeedka Afrika ku nool ilaa iyo 410 milyan oo qof qiyaastii. Ogowna daawada, dadka ugu badan ee ku nool Galbeedka Afrika waxay ku nool yihiin dalka Nigeria oo kor u dhaafayaan 206 milyan oo qof. Dhanka kalena, dalka ugu dadka yar Galbeedka Afrika waa Kabafarda oo keliya ku nool yihiin 500,000 oo qof. Wadamada ugu waaweyn ama ugu caansan Galbeedka Afrikana waxaa kamid ah Nigeria, Mauritania, Mali, Niger iyo Ivory Coast. Daawadahayga, haddaan u gudbo mandaqada afraad ee qaaradeena Afrika oo ah Afrikada Dhexe, waxay ka kooban yihiin ilaa iyo sagaal Wadan oo ay ugu waaweyn yihiin wadamada kale ah DRC Congo, Cameroon, Angola iyo Chad. Guud ahaan dadka ku nool Afrikada Dhexena waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan ilaa 185 milyan oo qof. Daawadahayga, dalka ugu dadka badan Afrikada Dhexe waa DRC Congo oo ku nool in ka badan 89 milyan oo qof. Dhanka kalena, dalka ugu dadka yar bartamaha Afrika waa Sao Tome and Principe oo keliya ku nool yihiin 219,000 oo qof. Haddana waxaan u gudbaynaa mandaqada shanaad ee qaaradeena Afrika oona ah Koonfurta Afrika. Waxayna Koonfurta Afrika ka kooban tahay ilaa iyo shan wadan oo kale ah Botswana, Eswatini, Lesotho, Namibia iyo South Africa. Daawadahayga, Koonfurta Africa waxaa ku nool in ka badan 68 milyan oo qof. Midda layaab kale waxay tahay 59 milyan oo kamid a 68-da aan kuusoo sheegay waxay ku nool yihiin dalka South Africa, halka inta soo hartana ay ku kala nool yihiin wadamada kaleeto. Ogowna, dalka ugu dadka yar Koonfurta Africa waa Eswatini oo keliya ku nool yihiin 1 milyan oo qof. Waxaa kaloo muhiim ah, daawadahayga, inaa ogaatay shanta magaalo ee ugu waaweyn qaaradeena Africa. Magaalada koowaad, daawadahayga, ee ugu weyn uguna dadka badan qaaradeena Africa waa magaalada Lagos ee dalka Nigeria, waxaana ku nool magaaladan 16 milyan oo qof. Magaalada labaad, daawadahayga, ee ugu weyn uguna dadka badan qaaradeena Africa waa magaalada Kinshasa ee DRC Congo, waxaana ku nool in ka badan 17 milyan oo qof. Caasimada dalka Masar oo ah Qaahira ayadana kamid a magaalooyinka ugu waaweyn ee qaaradeena Africa, waxaana ku nool magaaladan 22 milyan oo qof in ka badan. Magaalada Abidjan oo dalka Ivory Coast ah ayadana waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu waaweyn qaaradeena Africa, waxaana ku nool in ka badan 6 milyan oo qof. Daawadeyga, qaaradeena Africa dal walboo kamid wuxuu ku dadaalaa siduu ku noqon lahay wadanka ugu horeeya ee qaaradda Africa. Waxa kaliya ku noqon karana waa laba mid: inuu dhaqaalihiisa aada u sarreeyo wadanka ama in militarigiisa uu aada u sarreeyo. Haddaa ka hormar dhaqaale ahaan, Afrika waxaa ugu dhaqaalo badan wadamada Masar, Nigeria iyo Algeria iyo wadanka South Africa. Midda layaab kale waxay tahay, daawadeyga, isla wadamada hadda aan kuusoo sheegaa waxay hogaaminayaan dhanka military ama awoodda Africa, ayagaana ah xilliga la taagan yahay wadamada uga awooda badan uguna dhaqaalaha badan qaaradeena Africa. Daawadeyga, qaaradeena Africa waxay leedahay dad magac iyo maalba ka sameeyey adduunyadan awjeedid, lagana wada yaqaana adduunyada, waxayna dadkaas isugu jiraan dad hantidooda kusoo caan baxay iyo si lamida dad halgamayaal ah. Haddaa hal iyo laba ka xuso dadkaasna waxaa kamid a Elon Musk oo hadda ah ninka adduunyada ugu taajirsan. Siyaasiyiinta ugu caansan qaaradeena Afrikana waxaa kamid a Nelson Mandela, Mucamar Al Khadaafi iyo Robert Mugabe. Waxaa kaloo jira, daawadeyga, ciyaartoy dheesha kubadda cagta oo ah ayagana kuwa magac iyo maalba ka sameeyey adduunyada, sida Moxamed Saalax, Samuel Eto'o, Didier Drogba iyo ciyaartoy kaleeto ayagana aad iyo aad u fara badan. Waxyaabaha aadka loogu faani kara, daawadeyga, ee qaaradeena Afrika lagu qabto waxaa kamid a koobkii adduunka ee 2010-ka oo si heerkiisa aad iyo aad u sarreeyay loogu martigeliyey dalka South Africa. Dabcanna way jiraan tartamo kaloo ayagana aad iyo aad u xiiso badan oo loo qabta qaaradda dhexdeeda ama Afrika dhexdeeda, waxaana kamid a koobka qaramada qaaradda Afrika oo dhowaan kusoo idlaaday dalka Ivory Coast. Ugu dambeyn, daawadeyga, waxaa rajaha mawduuca maanta kula wadaaga oo ku saabsanaya qaaradeena Afrika inaa waxyaaba aad iyo aad u fara badan ah ka baratay. Mawduuceena xigana ogaada, waxaan uga hadli doonaa qaaradda Aasiya oo weliba aan kugu falanqeyn doona si ka fiican qaaradda Afrika, insha Allah. Waxaan isku daydaa, daawadeyga, weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto oo channelka aad subscribe dhahda si aan dhowaan u gaarno 150K oo subscribe. Daawadeyga sharafta leh, Ramadaanka Allah naga aqbala dhammaanteena, waana ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.